Maantana waxaan kula wadaagayaa faa-iidada ay leedahay kabsar caleenta iyo cudurro ay kaa yareyneyso ama ay ka hortagayso. Marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan asxaabta page-kayga ku xiran iyo kuwa videogan oo maanta gaari doono. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixa. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii aan soo wadnay 30-ka beriyo soo socday. Ilaahayna hanagu gaarsiiyo ciidan ciideeda anagoo nabad qabno. Kabsar caleenta waxay kamid tahay waxyaabaha dabiiciga ah ee aada ku wanaagsan, lana isticmaalo, cunadana lagu carfiyo, laakiin dadka siday u isticmaalayaan ayaa qalad ah. Haddii kabsar caleenta aada ku dayso waqti dheer dabka ama ay waqti dheer dabka saarnaato, waxaa kaa yaraanayo faa-iidooyinka ay lahayd. Marka waxaa wanaagsan inaadan waqti dheer dabka ku dilin si aa faa-iidooyinka hadda aan kuu sheegi doono aada uga hesho, oo ama cuntada kor uga darsato ama inaad tumato aada markaa cuntada cunayso aada ku kor cunto. Faa-iidada koowaad ee kabsar caleenta ay leedahay waxaa waaye in wadnahaaga caafimaadkiisa ay sare u qaado xididada, ayada oo kaa yareyneysa ama jirkaaga ka yareyneyso kolestaroolka, weliba nuuca loo yaqaano LDL. Faa-iidada labaad ee leedahay waxa waaye inay sare u qaado caafimaadka maskaxdaada, sababtoo ah waxay ka yareysaa waxyaabo badan oo dhibaato ah oo maskaxda ku imaado oo laga dhaxlo meelaha aa ku noola ama environmentiga dhibaato ay u geysato maskaxda, oo maskaxdaada duqeysiinaya, dhibaatana u geysanaya ayay kaa yareyneysaa. Sunta maskaxda gaari lahayd ayay banaanka u saareysaa. Sidoo kale faa-iidada aadka u weyn waxaa waaye ay leedahay in habdhiska dheefshiidkaaga ay sare u qaado, welibana ay u wanaagsan tahay dadka qaba gaaska ama dimbiryada, ay ka yareyneyso dimbiryada iyo gaaska. Sidoo kale bakteriyada calooshaada ku jirto ee probiotiga ee wanaagsanna caafimaadkeeda ayay sare u qaadaa. Faa-iidada saddexaad ee leedahay waxaa waaye in dheeha maqaarka ay qurxiso, sababtoo waxaa ka buuxo waxyaaba antioxidant ah oo waxayna banaanka wasaqda jirka dhibi lahayd ayaa banaanka u saareysaa. Waxaana kula wadaagi doonaa habka ugu wanaagsan aad u isticmaali lahayd si jirkaaga u qurxanaado ama u dhadhalaado. Faa-iidada kale ee leedahay waxaa waaye in jirkaaga ay ka saarto waxyaabahan heavy metalska la dhaho, sida aluminiumka, leadka, arseniga iyo waxa lamidka ah oo jirkaaga markasta dhibaateeya, oo warshadahan iyo meelaha aan ku noolnaa environmentiga nooga imaanayo ayay waxay awood u leedahay inay ku dhegto oo jirkaaga ay kaa saarto. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa in sokortaada ay jirka ka yaraato. Dadka sokorta qaba aad ay ugu wanaagsan tahay, waxayna balance garaynaysaa sokorta qofka bini-aadanka ah, wayna kaa yareyneysaa oo waxay ka qayb qaadanaysaa in sokortaada ee level fiican ay imaato. Faa-iidada kale ee leedahay waxaa waaye inay jirka ay ka yareyso waxyaabaha caabuqa ama inflammationka loo yaqaano, waxayna aada ugu roon tahay dadka lafa xanuunka ama osteoarthritis waxa la dhahayo, kala goos xanuunka ama lafa xanuunka qaba ayay aada ugu wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan aada iyo aada ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.